Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ama wareysi gaar oo aan ku wareysanayno Cabdicasiis Cabdi Gaaciye oo ah guddoomiyaha Somali Association Peace, oo ah jaaliyad Soomaaliyeed oo ka dhisan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Cabdicasiis waxa uu marti ku yahay barnaamijka wareysiyada ee Jubbaland TV, waxaana ka wareysan doonaa guud ahaanba xaaladaha ku gadaaman dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba deegaanada Jubbaland. Cabdicasiis, marka hore kusoo dhawow Jubbaland TV, farxad bayna tahay kula kulan.
Maasha Allah, sidoo kale aad baan idinku faraxsanahay imaanshihiina aan idin imid iyo waraysiga aad qaadaysaane gaarka inta. Aad baad mahadsantihin.
Aad baad umahadsan tahay. Bal inta aynaan wareysigeena u gelin, ugu horeyn bal waxaad sharaxaad yar ka bixisaa Cabdicasiis waa kuma?
Cabdicasiis waa nin Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kenya, muddo dheerna ku sugnaa Kenya. Waa oday Soomaaliyeed ka shaqeeya, maxaan ku dhahaa, inuu u hadlo bulshada Soomaaliyeed iyo, maxaan ku dhahaa, dhibaatooyinkeedii iyo wanaageeda intaba inuu ka hadlo ka shaqeeyaan.
Waxaa tahay guddoomiyaha Somali Peace Association, Somali Association Peace aan idhaahdo. Maxay tahay Somali Association Peace?
Waa jaaliyad Soomaaliyeed oo markii aanu baahida loo qabo ee bulshada Soomaaliyeed isku xidhnaanteedii iyo sidii laysugu xidhi lahaa iyo wax noocaas, isu imaanshihii ummadda Soomaaliyeed weeye.
Waan gartay. Waxyaabaha inta badan aad ka shaqeysaan maxaad nooga taaban kartaa?
Waxaan ka shaqeynaa dadka isu keenidiisa iyo, maxaan ku dhahaa, sidii loogu gudbin lahaa in ay maaragtay nabad ka wada shaqeeyaan dadku, dadkuna isugu xidhnaan lahaayeen. Labadaa qodob baa noogu muhiimsan waxaanu ka shaqeynay.
Aad baad umahadsan tahay. Markaan ka tagno Somali Association Peace iyo howlaha aad qabataan iyo weliba taarikh nololeedkaaga kooban, wareysigan inta badan wuxuu daaran yahay Jubbaland iyo howlaha ka jira. Maxaad kala socotaa?
Wallahi horta Jubbaland inay hadda nabad ku jirtay, horumaro fara badan oo xagga nabadda ay gaadhay, maxaan ku dhahayey, xilli doorashana hadda ay maaragtay ay soo wajahday. Doorashadaasu waxyaabo qaabo fara badan.
Arrimaha doorashooyinka waanu iman doonaa. Jubbaland waa dowlad goboleed dabcan dhisan oo haykal dowladnimo ku jira. Haykalkaa dowladnimo iyo meesha lasoo maray iyo hadda meesha la joogo maxaad qiimeyn kartaa?
Dee Jubbaland waan garanaynaa. Jubbaland horta waa dhul. Dhulka Jubbaland marxaladihii uu soo maray ee crisiska u badnaa yaa horta qof walba uu xusuusani marka koowaad. Isqabsigii faraha badnaa, duulaamadii faraha badnaa, rasaastii faraha badnayd ee ku dhici jirtay, ma garanaysaa, inta badan Jubbaland waxaa lagaga soo duuli jiray waddada dheere Xamar.
Waxaa tahay muwaadin u dhashay Jubbaland oo dabcan kasoo jeeda deegaanada Jubbaland deegaan ka mid ah. Inta ka horreysay hadda dowladda dhisan ee Jubbaland ee maanta dhisan, inta ka horreysay taariikhda ay Jubbaland soo martay, maadaama aad xoogaal u ahayd, haddii aad noo soo koobto.
Jubbaland, markii Jubbaland la dhaho waxaa la xusuusani warlord fara badan oo ninba nin ka qabsan jiray, oo ninba nin maaragtay uu ahaa, maxaan ku dhahaa, mukulaal madow usii noqon jiray, oo ninba maaragtay uu nin muquunin jiray yaa la xusuusanaya. Laakiin alxamdulilahi maanta waxaa la dhihi karaa waxaa ka hana qaaday oo ka curtay nidaam dawli ah oo buuxa oo dhammaystiran oo sistemyadiisii oo dhan qaab dowladeedkii uu u dhammaystiran yahay, hadday dastuur tahay, hadday hay-adaha amniga tahay, maxaan ku dhahaye, hadday tahay, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, wasaaradihii iyo adeegii bulshada haddii ay noqoto, intaba inay dhammaystiran tahay ba yaa maanta jirta. Marka taas ay hor taalla oo kolley waxa aan ku bogaadinaynaa waxay tahay nabadda iyo siduu dadka isugu hayo, colaadda dheer muddada dheer laga shaqaynhayay qaabkii la isugu keenay in ay maamul wada dhistaan oo maamul ka wada mid yihiin oo ay dowlad wada leeyihiin oo wax wadaagi karaan in la baro yaa waxay tahay wax lagu xusuusan karaa.
Okay, marka heerka hadda maanta Jubbaland joogto ma kula muuqdaa in la barbar dhigi karo heerarka hore soo martay?
Maya, maya, heerarkii hore maxaa laga tilmaami karaa?
Nin nin qabsaday iyo nin nin u ciilqabi iyo nin, maxaan ku dhahaa, nin ku raataagan iyo annagaa xoog badan iyo annagaa maaragtay ku dulloon ku daynaynin iyo waxyaaba noocaasa unbuu ahaa waxyaabihii hore. Marka lama maanta nidaam dadka oo dhan nabadgelinaya oo isu keena raba yaa maanta jira. Marka wax wanaagsan baa jira. Waxaas marka qaabkii uun maaragtay loosii ilaalin lahaa ee maaragtay loosii horumarin lahaa unbaa muhiimadiisa in la tilmaamo ay tahay mooyaane, wax la isgarab dhigi kara maaha waxyaabihii hore jiri jiray iyo waxa maanta jira.
Waayada ugu dambeysay wuxuu khilaafyo ay ka dhex taagnaayeen sida soo baxaysay dowlad goboleedyada qaybo ka mida iyo dowladda dhexe. Maxaad is leedahay khilaafkaas salka haya?
Khilaafku wuxuu sal ku hayaa, kula yar kaftamaya, wadaad qaadi ah yaa gabadh jeclaa. Gabadhii uu jeclaa baa nin ka guursaday, nin baa la baxsaday. Se isla wadaadkii baa loo keenay oo la yidhi kaali meheri.
Kii jeclaa.
Kii jeclaa.
Haye.
Waana qaadigii. Dee inuu meheriyay ahayd. Marka gabadh maadaa la soo baxay? Ha, ma adigaa ninka wataa? Ha, ma adigaa ninka wataa? Ha, away aabbaheed iyo awgeed iyo ayeydeed away?
Haye.
War anaa hadda wata ee igu meher sheekhow gabadha, oo haddii la kusoo gol yahay shuruudaheedii aabbaheed wax haddaad rabtid oo maya, ninkii guursan lahaa ma tihid buu yidhi.
Haye. Kii guursan lahaa.
Kii guursan lahaa ma tihid. Gabadha ilaa isagaa jeclaa. Marka waxaad moodaa dowladda dhexe waa dowladdii qaadiga u ahayd dowladahan oo dhan. Ciddii maamul goboleedyadanuna waxaa weeye wixii ay soo samaysteen dadku ee ay soo dhisteen in ay ku liidhar garayso oo ku liigal garaysa ahayd. Waxaad moodaa iyaga jacaylkoodii inay kasoo horumarinayaan. Mid kalena waa kugu darahayaaye, beri aan halkan joognay Embakasi xilligii Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisa la dhisi jiray, yaa waxaan ugu badnaa wax la dhaho Xaamid Karasay. Waa lay wataayo, anigu waxaan ahay Xaamid Karasay. Nin Xaamid Karasay waxaa la dhihi jiray nin Afghanistan Maraykanku ay u dhiibeen. Marka anaa Soomaaliya la ii dhiiba, ha, anaa Soomaaliya la ii dhiibahayaa. Yo nin kasta oo diaspora ahoo banaanka ka yimid yuu lahaa, iyo mid wadamada deriska midkii xidhiidh fiican la lehba, intuu waxayna lahaayeen Xaamid Karasay, anaa cirka anteena ku leh. Hadda waxaad moodaa Jubbaland inuu hadhaysay wax la dhaho Xaamid Karasay ma ahe, anaa Cabdicasiis Lafta Gareen, anaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo kaleeto oo lay wataa yaa haddana hadhaysay. Marka waxaan rabnaa inaan gudagallo. Nama anfacdo aniga waa lay wataa. Dowladda dhexe ee federaalka laftigeedu waa dowladdeenii. Waan wixii horumar ahee ay bulshada ugu talinayso waan soo dhaweyneynaa. Wixii dee khaladaad ahee iyada xaggeeda kaga yimaadana, dee inaanu dhahno nama qabato, in la dhaho waa wax xaqa. Marka annagu ma rabno sidii Baydhabo oo kale, sidii Baydhabo ka dhacday oo kale ma rabno. At least waxaan rabnaa sidii Puntland ka dhacday oo kale. Nin kasta oo issharaxana xaq buu leeyahay dadku inay issharaxaan, oo ninna hankiisa lama hor istaagi karo. Ninku intuu uu nool yahay yuu hawoodaa. Qof dee muwaadin ahoo le waan hawaay hayso oo maaragtay in aan wax qabtaan rabaa, lama dhihi karo adigu ma hawoon kartid.
Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta dalka Soomaaliya, toddobaad kan horraantiisii ama toddobaadkii hore aan idhaahdo, waxay soo raacday warqad habraaca doorashooyinka maamul goboleedyada.
Sida aan la soconnana, maamul goboleedyada laba ka mida waxay galeen doorashay soo galeen bilahan aan ka soo gudubnay. Mid waa Baydhabo oo waa midda hadda ka shanqarisay oo waxoogaa ay rabshada jireen, laguna eedeynayay inay dowladda dhexe ay qayb ka tahay rabshadahaas. Midna waxay ahayd Puntland. Hadda waxaa la filayaa, waxaa inta badan loolanku u badnaa waa Jubbaland iyo Galmudug. Maxaad is leedahay warqadaasi maxay inta aysan maamul goboleedyadaasi aysan doorashada soo galin ay u iman weyday? Maxaa hadda ku soo beegay iyada oo laba maamul oo ka mid ah maamuladii ay doorashooyin soo galeen, qaar kale ay weli harsan yihiin, inay warqadaasi soo baxday sideeda?
Waxaad moodaa in meelo gooniya lagu ataagayo kuwaas, oo kuwa kalena aan qaarna waa la ataago wixii la rabaa laga fushaday, qaarna waa la ataagi kari waayey oo iyagaa ismaamulay. Marka kuwii ismaamulay waa kuwa aan leeyahay sidoodoo kalean rabnaa, kuwa kale raba in la maamulana waa kuwan dhiman. Marka dee dowladdu dhexe waa waddanka oo dhan bay dowladdu tahay, waa waddanka dowladdiisii. Marka wixii ay waayeelka u ahayd dowladdu waa ayeeyo, ayeeyadu ilmaheedu waxay dhalaan oo dhan, xitaa haddii aan leegal uu ku yimaado ya ayeeyo unbay u tahay, ma garatay? Marka dalka Soomaaliya iyo maamuladiisa dowladdu iyadaa ayeeyo u ah, in ay wixii dadku ay soo qabsadaan ee soo maamushaan ee ay soo doortaan in ay ugu dowladayso oo kaali ayeeya ay dhahdo oo ay soo dhoweyso yaa dowladda dhexe yaa quruxdeedu ay tahay. Tan labaad, dowladda Soomaaliya maanta jirta waa inay noqotaa dowlad nabadoon ah, waayo miisaankeedaa ah, iyadaa waxay ku fadhidaa base clan, waxay ku timid base clan 4.5 ku timid. Mar hadday base clan ku timid, federaalkana wixii loo sameeyey ay ahayd warbal hoos ha layska soo dhiso, dhismihii noocaas ahayd in ay meela gooniya iyadu iska calaamadaysato oo wadaadkii gabadha jeclaa oo kale ay iska noqoto, waa wax la yaab la weeye. Marka dib ha uga noqotaan leenahay arrimahaas. Dadkoo dhan ayeeyay u tahay, dadkoo dhan dowlad bay u tahay. Wixii dadku ay soo qabsadaan oo isa soo maamulaan ha ugu dowladayso oo ha lay dhargarayso.
Doorasha ku soo socota Jubbaland oo la filayaa inay bisha August dhexdeeda inay dhacdo. Haatan waxaa loo ballansan yahay xulistiga golaha xildhibaanada Jubbaland. Balqaabka loo xulayo iyo sida doorashadu ay ku socoto inta aad karayso.
Wallahi inta aan ka warhayo, xildhibaanada inay odayaashu ay soo xulahayaan, ay keenayaan odayaashu, maxaan ku dhahaa, guddiga doorashaduna maaragtay ay yihiin arbitration committee-ga waxa kala saarahaya maaragtay dadka ay keensadeen odayaashu ay keensadeen inay yihiin baan ka warqabnaa. Waa wax saxa, arbitration committee iyo guddiga doorashadu waa isku mid. Halkanay ka jirtay dowlado horaan ku soo dhisnay saas, dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo kale saasoo kalea lagu soo dhisay, kuwii ka horreeyaa lagu soo dhisay. Salaadiinta iyo odayaasha dhaqanku iyo odayaasha kaaba qabiiladu wixii ay hor keenaan committeega, committeegu markii ay fiiriyaan qofka u qalma inuu xildhibaan noqdo, markii ay fiiriyaan aqoontiisa, markay fiiriyaan wadaniyadiisa, markay fiiriyaan meelo badan ka fiiriyaan activitygiisa iyo shaqadiisa, iyo markii qofka dhiirinaantiisii iyo shakhsiyadiisii iyo saliimnimadiisii, iyo markii waxaas oo dhan ay fiiriyaan, wixii ay u gartaan waa wixii saxda ah baan anigu isdhihi lahaa. Laakiin way jirtaa dad wax iska dhaliilaa.
Waan gartay. Waxaa jira musharaxiin aada u badan oo u taagan xilka madaxweynaha, kuwo soo bandhigay inay musharax yihiin oo.
Haatanba mar hore bilaabay inay siyaasadooda galaan iyo kuwo la aaminsan yahay inay weli aysan weli ku dhawaaqin musharaxnimadooda, laakiin ay queue haystaan. Markaad qiimaysa intaa ilaa hadda la hubo inay musharaxiin yihiin ama shaacisan, ragga u tartamaya xilkaas wixii aqoonaad kale?
Horta dhammaantood waa la garanayaa. Dadka inta hadda shaacisay waa dad la wada garanayo, waa dad reer Jubbaland ah, waa dad xilal horey usoo qabtay bay u badan yihiin. Qaarkoodna xilal hadda hayaan. Anigu baadiyaan ku koray, haddaan maahmaaha iyo dhanka baadiyaha aan kaaga maahmaaho oon wax ka tusaaleeyo, maaha inaan waa waxaa garan kara un qofkii maaragtay bay-adaa ku noolaan jiray ama kusoo koray. Waxaan ku weydiiyey, haddii nin ari la raaciyo uu ari raaci jiray oo ari loo dirsaday inuu raaco, oo arigii uu badhumiyo oo goosan xoog badan uu galaa arigii, oo intii jarka ahayd iyo idihiiba uu weer cuno oo askaaxda ka dhigo, iyada oo tacsidii arigaas iyo wanankii jararkaa iyo wixii ay reerkii u taallo, haddii uu dhaho, maxaan ku dhahaa, maya, geel dhalahayo oo kaliil joogo oo hilaacu koonaha iyo koonaha uu ka haysto oo in la fool dhowro u baahan oo nin adag u baahan, haddii uu dhaho halay raaciyo, intee in la eg baa yaa laga aqbali bay kula tahay?
Idihii baa lasoo xasilaya.
Idihii arigii wuu ku filaan kari waayey. Geel dhalahayo oo la fool celinhayo oo hilaacyo ay ku socdaan, bari iyo galbeedba ay kaga socdaan, halay raaciyo hadduu dhaho, ninkii adhiga shalay fakiyey intee in leeg buu geela ka keenahaya result?
Maxaa uga dan leedahay marka?
Waxaan uga jeedaa, nimankan xilal bay horey usoo wada qabteen, qaarkoodna hadday hayaan. Xilalkii ay horey u hayeen maxay ugu qabteen dadka? Qaar baa wasiirar soo noqday, qaar baa xildhibaana ah.
Dee dowladda ay ka tirsanaayeen wixii ay qabateen bay
Maya, deegaan bay yay matalayaan. At least waa dad aqoon-yahanaa, waa dad dadkii la dhashay. Marka in qofku meesha uu ka yimid waa qof la tirsan hayo, qof isaga la yidhi danahaaga usoo raaxayso, magaca u qaatay ma jiro oo loo siiye magaca danahaaga usoo raaxayso, inuu dad wax ugu qabto oo waxqabad uu la yimaado oo lagu xusuusto yay ahayd. Laakiin nin xil isaga qaataayo inuu danihiisa iyo labiskiisa iyo inuu ku hagaajiyo ma aha, laakiin inuu dadka iyo deegaanka uu ka soo jeeday. Waxaanu dhan waa base kalaan. Haddaad xildhibaan tahay, haddaad wasiir tahay, haddaad wax kasta, haddaad wax kala tahay, haddaad safiir tahay, dowladdii baa base kalaan ah oo qabiil ku dhisan. Wafdiyadii baa lagu qaybiyaa qabiil, bal wax kale iska daayay. Wafdiyadii banaanka aadayay yaa lagu qaybiyaa qabiil. Deegaan baad ka timid iyo dal iyo waxaan ku dhahaa dad baa ku tirsanhaya. Ma jirta nin adigu la yidhi xilkan qaado oo danahaaga ugu raaxayso, qof mandate loo siiyey ma jirto. Qofku markii uu taas uu kaga soo baxo oo uu ka keeno result fiican uu ka keeno, yuu tasarana maaragtay wixii kaleeto haddii promotion la siinayo qofka waa la dalacsiiyaa.
Marka ma waxaad leedahay musharaxiintan xilalkii hore soo qabteen bay macnaha yaysan waxba ka qaban?
Kuwii hore bay gaabis ku yihiin.
Okay, so laysma odhan karo marka xilalkii hore ee ay soo qabteen in ay waxba ka qaban waayeen waxay ula sinaayeen dowladda ay ka tirsanaayeen, maadaama oo dowlado ku meel gaar lagu soo jiray inta badan?
Dee dowladdu wuxuun baa laga qabanhayay oo nin walba waxbuu ka qabanhayay. Kol uu box daawa meeshiisa geeyo, ma garatay, kol uu maaragtay dad barakacay oo xoolihii ka dhamaadeen uu meel maaragtay u xaadxaadho, ninba taagtiisa. Hadda nin baa jira Xamar xildhibaanka ah, Mustafa Dhuxulow. Waxaan arki jiray isaga oo Intaas isbitaal la booqan hayo oo caruuro maaragtay caafimaadkoodii si ka yahay, isaga oo maaragtay intaa wax tara hayaan arkaynay, isaga oo dhalinyaro shirin hayaan arkaynay, waxbarashi iyo maaragtay wax dhiirigelin a wada. Example, xildhibaanka wax matalayo noocaas oo kaleeto inuu u jaan qaado oo meesha uu marahayo iyo meesha uu joogi iyo waa in laga warqabo oo ay dadki iska warqabaan. Laakiin wasiirku sida oo kale, dowladdan dhexe waxaad ku timid waa base clan, dowladdan dhexe iyo wixii deegaanka aad ka timid iyo ma iska iloobaysaa? Waxaa la ii sheegay beri nin wasiir ahaa yaa qolyo u tageen oo waxaa la yidhi, "Maxaad noo qabatay intii hadda wasiirka?" Wuxuu yidhi baa la yidhi, "Ma waxaan qabtay baad rabtaan in aragtaan? TV-ga qaranka waxa dhaanta ka socota miyadaan arag?" buu yidhi baa la yidhi. TV-ga qaranka dhaantiis ka soo daa.
Okay, haddii aysan waxba u qabanin hadda kahor Jubbaland, soo laisma odhan kara hadda wax u qabanaya?
See wuxuu u qaban? Waa kuu sheegay ninkii adhiga raacay ee weerka siiyey geel dhalahaya oo fool dhumahaya oo hilaacya ku socdaan, dee raac lama dhihi karo. Dadkan maan dheedki siin karin.
Okay, marka dhammaantood musharaxiinta tartamaya ama shaaciyey in ay xilka u tartami doonaan ma adhiga soo wada raacay?
Waa jiraan dad Maya, dad way jiraan aan xilal qabanin. Dad way jiraan aan xilal qabanin. Dad ka dhex muuqday maamuladii iyo waxaas oo aan xil weyn qabanin oo aada loo eedeyn karinna way iska jiraan. Dhammaantoodna annagu ma wada hor istaagayno oo ma dhahayno, laakiin waa in ay miisaankooda la socdaan baan anigu mahmaahdan u soo qaatay. Nin walba siduu rabo ha u qaataan leeyahay. Waxa aan mahmaahdan u keenay, nin walba sida uu rabo ha u qaato yaan leeyahay. Ma aha nin gooni aho anigu aan far ku tilmaamahayaa ma jirto. Nin gooni aho anigu aan stoob garaynhaya oo ha tartamin aan leeyahayna ma jirto. Laakiin xaasibuu qabla an tuxaasibuu, inta aan lagu xisaabinin isa soo xisaabi. Haddaad xildhibaan tahay, haddaad wasiir tahay, haddaad mid hore ahayd, haddaad mid ma garanaysaa dhexa ahayd, mid maamul goboleed haddaad ahayd, wejigaad rabtid ku imow. Inta aan lagu xisaabinin intaad bulshada soo dhex fadhiistay aadan aad cod waayi lahayd oo sababo adigu aad maaragtay aadan ku mudnayn aad ku waayi lahayd, inuu isa soo xisaabiyo oo uu miisaankiisa meesha la yimaado qofku waa lagama maarmaan. Sida aan u leeyahay waa saas warka.
Waayahay, odayaasha dhaqanka oo dabcan soo xiri doona xubnaha baarlamaanka iyo guud ahaan shacabka Jubbaland, maxaa fariin u soo jeedinaysa?
Waxaan fariinahan u soo jeedinayaa horta dhammaan Ilaahay in laga boqo baan u soo jeedinayaa, oo ayna jiidaninna jeclaysi iyo maxaan ku dhahaa ii sheeg wax qaab corruption ku yimaadi iyo ma garanaysaa qofkan oo aduu gooni kuu yahay iyo waxyaabo noocaasa in ay wax ku soo xushaan odayaasha yaan u jeedinayaa. Shacabka Jubbaland waxaan si gaara ugu jeedinayaa waxa ay haystaan nabadgelyada inay ilaashadaan, inay garab istaagaan hay'adaha amniga iyo maxaan ku dhahaye danahooda. Maanta sida ay ku jiraan waa si la ammaani karo. Waxaan maqlahayey safiirkii Maraykanka yaa habeen seexday Kismaayo. Marka subaxii baa la yidhi, "Bal waran oo maxaa xalay wax qaraxyi iyo wax xabadi iyo waxaad maqlaysa?" "Waxaan codka shimbiraha ahayn oo aan maqlahayay ma jirta," buu yidhi baa la yidhi xalayto. Marka in nin reer galbeed uu dhaho codka shimbiraha un baan maqlahayay, waxay ku tusinaysaa wuxuu u sameeyey xayisiin xagga amniga ah. Marka amniga ay haystaan, haysteen magaalada Kismaayo, amniga ay haysato, wadamo waaweyn oo aan haysanin baa caawa jira. Marka in ay amniga garab istaagaan Wanaagga iyo wixii isku hayn kara iyaga iyo midnimadooda iyo wixii isku hayn kara inay garab istaagaan yaan anigu yaan usoo jeedinayaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan baaqu diro dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan Jubbaland. Waxaad ogaataan dhalinyaro, bulsho kasta waxaa wax dhisa, wax ka dhiga bay-ada ay ku nool yihiin waa dhalinyarada. Waxa wax burburiye ee wax lagu burburiyena waa dhalinyarada, xooggooda wax lagu burburiyaa. In aad xagga wanaagga u jaan qaadaan oo aad maaragtay xagga dhismaha iyo horumarka iyo ma garanaysaa wanaagga iyo waddankeena Soomaaliya wixii uu ku dhismay iyo qaabkii wax loo soo bartay iyo dowladdii hore ee sharciga ahayd ee ugu dambeysay ee burburtay Maxamed Siyaad, Allahu naxariiste, waxay ahayd iskaa waxqabso iyo maxaan ku dhahay abaabul iyo dhalinyarada iyo xoogga oo laga faa'iidaystay bay ahayd. Marka xooggiina iyo caqligiina iyo aqoontiina iyo in xagga horumarka aada u jahaysaan oo aad garab istaagtaan nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed aad garab istaagtaan baan iyagana yaan u dirahayaa baaqa.
Hagaag, waxaynu joognaa gabagabadii. Su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya waxaa weeye, idinku ka jaaliyad ahaan ama ururkiinan, jaaliyadiinan Somali Association Peace, kaalin intee le'eg baad ku leedihiin nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada Jubbaland?
Waa inta aan u taagannahay saacad walbaba waa intaas. Waxa keliya waa in dadka midnimadiisa iyo isu keenidiisa iyo nabadiisa oo ma garanaysaa in loogu baaqo. Waxaan rabaa tiim walba nooca uu saameyn ugu leeyahay. Soomaalidu waxay garab maraysaa meelaha wax laga dhisi karo nabad, in dadka oo dhan uu wada nabadoon noqdaan rabaa. Horta anigu dadka oo dhan inuu wada nabadoon noqdo yaan rabaa. Hooyooyinku inay nabadoon noqdaan baan rabaa. Meesha ay xaafadooda colaad iyo heer hebel ka soo hurin lahaayeen inay nabadoon noqdaan baan hooyooyinka yaan farhayaa. Dhalinyarada oo gabdhihii iyo wiilasha iswataa inay nabadoon noqdaan baan farhayaa. Maxaan ku dhahaa iishe, dadka oo isku wada duuban in ay wada nabadoon noqdaan baan rabnaa. Dowladda dhexe iyo ma garanaysaa siyaasiyiinta iyo odayaashoo dhan inay wada nabadoon noqdaan baan rabnaa. Culimadu inay nabadoon noqdaan baan rabnaa. Ganacsatadu inay nabadoon noqdaan baan rabnaa. Baaqa aan dirahayo waa kaas, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa inuu nabadda isagu hormuud ka noqdo, in ay waxyaabaha kaleeta ay hormuud ka noqdaan ma rabno. Waxaan rabnaa inay nabadda hormuud ka noqdaan.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabinaynaa guud ahaan waraysigii aan la lahayn Cabdicasiis Cabdigaaciye oo ah guddoomiyaha Somali Association Peace oo ka dhisan wadanka Kenya. Waxa uu noogu waramayay barnaamijka gaarka ee waraysiyada Jubbaland TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Nuur Maxamed Cabdi ama waraysiga idinla socodsiinayay. Dhanka kamarada waxaa idin joogay saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ku magac dheer Afakaadho. Tan iyo kulanti dambe, dhammaanta iyo isku duuban waxaanu idinkaga tagaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.